Waxaa sharaf iyo fursad qaaliya ii ah inaan ka qayb galo wadahadalkan aadka muhiimka u ah ee hogaamiyaasha Afrika, madaxda Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyaasha. Run ahaantii, Hay-adda Horumarinta Caalamiga ah, IDA, oo si wanaagsan loo maalgeliyey waxa ay ka dhigan tahay fursado badan oo maalgashi, abuurista shaqooyin, kobcinta dhaqaalaha iyo ka jawaab celin wax ku ool ah oo ku saabsan aafooyinka caalamiga ah sida isbeddelka cimilada oo saameyn weyn ku yeelan kara horumarka dhammaanteen, inkasta oo ay qaaradda yar tahay ku lug lahaanshaheeda dhibaatooyinka sababay cimilada sii xumaanaysa. Wakhtigan caalamku wajahayo hubanti la'aanta caalamiga ah, khataraha dhaqaale, siyaasadeed iyo amni sida xiisadda Badda Cas iyo baahida weyn ee maalgelinta horumarka, waa lagama maarmaan in IDA 21 noqoto saldhigga ugu weyn ee taageera horumarka waara. Haddii kale, ku dhowaad dhammaan waddamada soo koraya ee dakhligoodu hooseeyo ayaa ku dhibaatoon doona in ay keenaan isbeddel horumarineed oo waara. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dowladda Kenya, gaar ahaan hoggaanka mudane madaxweyne Doctor William Ruto, oo martigeliyey kulankan muhiimka ah islamarkaana ina mideeyey dhammaanteen. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa hogaaminta aragtida leh ee mudane Ajay Banga, madaxweynaha Bangiga Adduunka, oo muujiyey sida ay uga go'an tahay ka jawaab celinta mushkiladaha taagan. Soomaaliya iyo IDA. Hay-adda Horumarinta Caalamiga ah, IDA, waxa ay si weyn wax uga qabatay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhismaha hay-adaha aasaasiga ah iyo nidaamyada, taasi oo ku dhammaatay gaaritaanka heerka dhammaystirka ee wadamada saboolka ah ee deynta lagu leeyahay bishii Diseembar 2023. Ilaa 27% dadka Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidaystay howlaha Bangiga Adduunka tan iyo sanadkii 2018, iyada oo qiyaastii 69 dadkaasi ay ahaayeen kuwo sabool ah oo la nool carruur yaryar ama ay saameeyeen abaaraha. Taageerada dib u habeynta waddooyinka, helitaanka iyo kaabayaasha oo adkeysiga cimilada oo fursado badan u abuurtay malaayiin qof oo ay ku jiraan barakacayaasha gudaha ee magaalooyinka u guuray sababo la xiriira amniga iyo masiibooyinka dabiiciga ah ayaa ka mid ah sidoo kale fursadahan. Gabagabadii, waxaan aaminsanahay in IDA 21 ay tahay fursadda isku keenidda himilooyinkeenna caalamiga ah ee horumar waara iyo ilaha xoojinaya ee aan u baahannahay si aynu u gaarno mustaqbal hagaagsan. Aynu u howlgalno si midnimo leh si aan u gaarno kobac iyo barwaaqo, mana ahan oo keliya Afrika iyo muwaadiniinteeda adkaysiga badan, laakiin sidoo kale dunidoo dhan waa inaynu u midownaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.